Dowladdan isagoo madaxweynaha ku kambeyn gareeyeba waa dowlad qabyo, wax kasta qabyay uga tagtaa. Dagaalkii Shabaabka maxay uga tagtay? Qabyo. Madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyey systemka dalkan bedelaya, waxaan ka dhigayaa system madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Isaga unbaa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, waa iska dhicinaynaa, waa la dirinaynaa. Cadow hadduu Shabaab ahaa jira, cadow kaloo waxaa jiro la yidhaahdo Etoobiya. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Asoo Abey la dhaansi garaynayo unbaa aragnay. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, ha la soo qabto. 1500 oo askariyow diray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen. Wuxuu uga tegay ayadiine qabyo. Marka sidiisaba odayga waa oday iska qabyaba, waxba ha ka welwelinina. Doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xagga ka soo saaraysa, ayadana qabyo uga tegi doonaa. Saddex arrinaa, saddex sawir oo waxaa iniin sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Mid saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto. Waxaa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah. Askar qaxda lama arag. Askariga ama waa dagaalamaa ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa, laakiin askari qaxaya ma jiro. Askar tignika wadata, hub wadata oo qaxaysana waan aragnay. Waa dhibaato. Annaga waxaan u haynaa haddii la yidhaha hala qiimeeyo dowladdan, sawiradaas waaye waxa qiimeyntooda iska leh. Waxaa is weydiin mudan marka, xaggee aan maanta taagannahay, maxaase mustaqbalka uu noqonayaa? Inaan isla eegno ayagadan. Waxaa dadka asxaabtayda iga horreeyey ka dhawaajiyeen halkii xisbi ee weynaa ee habeen dhaweed la dhisay. Dadaa waxay la soo istaageen fagaaraha, war annaga xisbigaan dhisannee, idinkuna xisbi dhista. Horta waa la sheegay, si fiicanaa loo sheegay. Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxaa la yidhi ama waa liinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa liin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed, sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meeshaan, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gala. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Gacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa systemka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxay tusay Kulane jariidadii koolaad Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa systemka la koobiyeynayo waay, systemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqday guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanaya. Meesha marka in la fahmo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jiri lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlayo.
Wuxuu samey waayey, uu samey kari waaye maa wax laga hadlayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad oo kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay, oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane, annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxaa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, tabardarradu meesha dhigtay waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdishiid Cali Sharma Arke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taarikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye.